Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa ka soconaya soo dhoweyn ballaaran oo loo samaynayo wafdi ka socda Midowga Afrika uu hogaaminayo guddoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, kaasi oo socdaalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii la doortay bishii Februari bartamaheedii ee sanadkan 2025 uu ku imaanayo waddanka Soomaaliya, islamarkaasna waddankii ugu horreeyey ee uu booqanayo guddoomiyaha cusub ee Midowga Afrika. Halkan waxaa ku sugan madax kala duwan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta waddamada ku midaysan ururka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa markay Muqdisho yimaadaan waxa ay kulamo kala duwan la qaadan doonaan madaxda Soomaaliyeed, iyagoona ka wada hadli doonaa arrimo muhiim u ah Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ay xubin muhiima ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, garoonka waxaa ka socdaa soo dhoweyn iyo qabaqaabada wafdiga ee ka socda Midowga Afrika oo halkan ay ku diyaaran yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale kooxa loo diyaariyey soo dhoweynta wafdiga ka socda Midowga Afrika oo qayb ka yihiin ciidamada qaranka, qaybta maamuuska iyo soo dhoweynta, iyo sidoo kale kooxaha bambayda. Wafdiga ka socda Midowga Afrika marka ay yimaadaan Muqdisho waxa ay u gudbi doonaan qaybaha gudaha Muqdisho, iyagoona kulamo gaara la qaadan doona madaxda qaranka Soomaaliyeed oo looga wada hadli doono arrimo muhiim u ah Midowga Afrika iyo Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.